Xogayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID Cumar Daahir Cilmi oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey hoteelka Oslo ee magaalada Boorama ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha saami qaybsiga qaabka loo soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ay doorashadoodu dhowaan dalka ka qabsoomi doonto. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan iyaguna dib u bilaabmi doona. Waxaana uu tilmaamay xogayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID in guddiga loo soo xuli doono wadahadaladaasi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan muraayada iska dhex arkaan guud ahaanba gobolada dalka oo dhan, balse aysan ku koobnaan gobolada dhexe ee Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaa foodqabsi laga dhiganayaa mar walba arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsigu waa arrin dhaba oo ka jirta gobollada aan ahayn gobollada dhexe ama beesha dhexe gobollada degta aan ahayn. Cidda sad bursatay waa beesha dhexe weeye ee kuraasta 82-ka ah ee 80% ku fadhida. Waxaanu leenahay haddaba maanta waanu halka ka sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa, haddii ay jirto maaragtay in Somaliland la wada leeyahay, waa in arrinta saami qaybsiga wax laga qabto weeye. Iyadoon taa wax laga qabanin doorashooyin ka dhacaya gobolladan ma jirto. Fikirka odhanaya diiwaangelinta ha lagu saleeyo waxa weeye marka hore dadkeenu miyuu is wada diiwaangeliyey? Isma wada diiwaangelin. Dad badan oo halkan jooga ama galbeed ha noqdaan ama bariye waan isdiiwaangelin baa jirta. Ta kale, Somaliland waxay ku dhisan tahay waa beelo isku tegey weeye. Dimuqraadiyadda inaynu xaal u celino weeye. Waynu ku gafnay dimuqraadiyadda, waayo waxaad arkaysaa xisbi nin keliya u afduuban baad arkaysaa. Saddexda xisbi qaran waa saddex nin oo isku beelaa weeye. Haddana xisbi waliba nin buu jeebka ugu jiraaye. Ma aha xisbi dimuqraadiyad ku dhisan oo au ka muuqan karo contribution ama dad isku tegey oo maaragtay xisbigaa wada leh ay ka muuqdaan maaha. Waa xisbi nin ku xidhan weeye oo ninkuu doonana eraya, ninkuu doonana ku daysanaya weeye. Laakiin waxaynu nahay beelo isku tegey, markaa beel in lagu qaybsaday weeye saamiga. Wixii dibadda ka imanayey ama Imaaraadku bixinayey ama SDF ta muxuu ahaa sanduuqan horumarinta Somaliland ee caalamku inagu caawinayeen, mucaawinada SDF ta waxa weye Somaliland baa la siiyaa. Gobollada Somaliland ay ka kooban tahay in si cadaalada wax loogu qaybiyo weeye. Haddaanu gobolka Awdal nahay wax alla waxaanu ka aragnaa ma jirto. Guddida ka qayb Somaliland uga qayb gelaysa wadahadallada waxaa nagu maqaalaa ugu dambayntan in wejiga hore ay ku kulmayaan Farmaajo iyo Muuse Biixi ee Jabuuti, gogashana ay fidisay dowladda Jabuuti. Waxaan leenahay oon marka hore farriin faraynaa madaxweynaha, waa in wadahadalka dhab laga sheego weeyi. Ta kale, guddiga hadhow loo magacaabi doono wadahadalkaa ee u qaabilsanaanaya Somaliland waa inay noqdaan guddi Somaliland ku wada qanacsan tahay oo muraayaddeeda ka wada muuqdaan min cidhif ilaa cidhif.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.